Sidaa ognahay ama aa ogtihiinba, waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda racfaanka ay mar kale ku xukuntay Sida Cali Macalin Daa'uud dil toogashada. Isla go'aankii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir ayayna ku raacday, oo horey ayaa dil toogasho loogu soo xukumay, racfaankii uu qaatayna mar kale ayaa dil toogasho ugu xukumay. Markii go'aankaasi uu kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaankana, waxaa gaashaanka u duruuray oo go'aankaasi ka hor yimid qoyska Sida Cali Macalin Daa'uud oo ku qancin go'aanka maxkamadda gobolka qaybta racfaanka ee ahaa dil toogashada. Waxayna sheegeen qoyskaasi in ay ku qanacsan wiilkooda in lagu xukumo shareecada Islaamka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Tiitacadda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelka furasay uu kuusoo gaara muuqaaladii ugu dambeeyay, videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan oo arrinta Sida Cali Macalin Daa'uud iyo Luul Cabdicasiis kiiskooda aan ku lafa gurno. Qoyska Sida Cali Macalin Daa'uud oo ka hadlay go'aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee mar kale dilka toogashada kugu xukuntay, ayagoona u digay beesha ay gabadha ka dhalatay ee ah beesha Shiiqaal in ay ka fiirsato in ay tiirka geyso Sida Cali Macalin Daa'uud. Waxayna sheegeen cawaaqib xumada ka dhashta haddii la geeyo tiirka Sida Cali Macalin Daa'uud ay u aayi doonaan beesha Shiiqaal. Bal ila daawada.
Habargidirta oo aan maanta leeda tiirkaan ku qoraynaa, waa toogayna ka joogaan leena Sheeqaal. Waa la eedaa, waa la eedaa. War Sheeqaal yaa la taliya? War yaa nimankaa qabashadooda lahaa? War yaa la talsha? Maantay tale la gudboonta. Markii bixi 30 ama 20 ama 40 taalo la arko, yaa dila ma naqaan. Yaa horta iyagaa xasuusan doona. Rag badanoo maanta noolo sariiraha ku jiifo, baabuur cadcad ku raaxaysaa, yaa aakhira u socda oo ninkaasu sabab u noqon doonaa. Maanta tiirka Sheeqaal u wado sababa u noqaa. Ninkan waxuu ka dhasha nimanka Habar Gidir la yidhaah oo Muslim iyo gaalo qofka aan aqoon uusan jirin oo ka dhasha. Gaal Maraykan oo jooga geeska adduunka waa yaqaana Habar Gidir, Muslim joogana iska badaa. Nimankaas ku haddana nimanka ugu sii adag oo ugu sii adag oo aan qoslin oo goosaha aan kala qaadin oo Saleemaan la yidhaah ka dhasha. Wiil gabar gubayna waxaa leeyahay intaasoo ummadaha lasugu keenay, war fiiriyo, waa la toogahay, maxkamadu taagan yahay, saas yeelooy. Horta midaas waxay u muuqataa Habargidir nacaybka ahay u muuqataa, oo Habargidir nacaybku taasoo ku tusaa oo meesha Habargidir nacaybkeedaa ka muuqdee, cadaaladu kama muuqato, sax ah dhinaca kama muuqato.
Waxaan maqli jiray waraabe oo bartay la teg, la teg, la teg, ka dhig, ka dhig, waa ku ceeb. Horta Habargidir weligooday wax dili jirtay oo ay wax gumaadi jireen. Hadda in tiirka la geeyo inay wax dileen aa ku ceeb noqotay, macnaha inay dad dilaan, weliba marmarka qaar ay dhacdo qofkay dilaan rasaastii ay ku dileen inay dadkii uu ka dhashay ninka ay dileen rasaastii lacagtiis laga qaatay soo martay Soomaaliya. Marka hadda waxay la yaaban yihiin in wiilkooda wax dilay, laakiin waa loo dilaa qofkoo dilay ay la yaaban yihiin. Ilaan waraabe bartay la teg, la teg, ka dhig, ka dhig, waa ku ceeb. Aan kusii socono beesha Habargidir oo ka bannaan baxday mar kale kiiskaasi iyo xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka qaybta racfaanka.
Afgabiisaan ku qabsana dalka, dagaalaan horseedayna. Waa la yaqaanaa Habargidir. Haddii dagaal horseed haddana reexad salaamaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gowsa isku riixana la yara, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana maahay. Annaga ka keena Galmudug, meesha ay joogu ka yimid waa laga keenay. Annaga hadda iyadoo laga keenay inaan beelka leeraa in cadaalad darro maanta lagu xukumo, annaga cadaaladii raadayno oo walaasheen alla horta loo naxariistaaneen. Dhalinyarta reexajisa waxaa leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta, odaa qaban baa maanta. Odayaashu baa hadda inay wax ku qaataan qaarkood ay bilaabeen. Siyaasiyiintiina bilada ay sariirta iska dhex dhigteen. Mid hal mida ku dara, waxaa leeyahay hadda sheebeelweynta Habargidir intaas anaa kusoo. Horta Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Cidda ugu dhibka badan, ugu rabshada badanaana lagu yaqaanaa. Magaalada Muqdishona wax uga badan lama arko. Waxaa leeyahay beelweynta Habargidir horta isku soo baxa, wadada xirta, meel kasta madaxtooyada hor fadhiista, ku hoyda. Waxaa leeyahay Sayid Cali cadaalad looma samayn, cadaaladda waa la ag maray.
Shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo kutubka 14-ka boqolka inaan lagu xukumaan ogol anaga, inuu cadaalad helo, 14-ka boqolka iyo shareecada Islaamka lagu xukumaan ogolna.
Haddii sii xirnaado, Soomaaliya waa kala Guure. Toogashana warkeed iska badaa, toogasha warkeed iska badaa. Dulmi ku taageerinaa, diinta Islaamkaan ogolnahay, waa waxa aan ku keennay diinta Islaamka. Nalama waaba la ag maraba, waxaa nala ku haystaa xoog iyo xaaraan iyo dulmi. Haddii sii xirnaado, Soomaaliya waa kala Guure. Toogashana warkeed iska badaa.
Anaga wiilkeena sharafaa ku keenay, sharafaa kusoo qabanay, annagaa soo qabanay. Dowladda sare hadday tagtay xitaa lama soo qabteen, laakiin annaga waxay noo muujiyeen beel ahaan ina loo ataagaa, reer Xaaji ahaan naloo ataagay, Habargidir ahaana naloo ataagay. Shalaayina mayne maanta hadduu asagu dhinto oo asagu cadaalad darro u dhinto, 20 iyo boqol laba hal ninaa nalaga dile, kumaan kuna bax qafiif lagu soo ridaa, hilibkooda waa sirbeesaa. Hadduu ku jiro oo cadaalad ay shaqayn weyso oo kitaabka laga imaado oo kitaabku shaqayn waayo, cadaalad darradaa shaqaynaysa. Laakiin waxaan leeyahay maxkamadda cadaaladdan ha ka
Alxamdulilah, horta Habargidir oo in kitaab Islaam lagu xukumo ama kitaabka iyo sunnada lagu xukumo ogol, alxamdulilah waaye. Waa soo dhaweyneynaa Habargidir oo maanta ogolaatayba in kitaabka iyo diin lagu xukumo. Ku soco.
Maalintay dadka aad noo soo gashaan, ogaada tan inaana idinku dhaafeen. Ku xisaabtama, 70 iyo 10 sanaa timir la dhawaaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Shiiqaalay, ogaada inaan dad wada nool oo wada dhashay oo wada jooga oo Muqdisho wada jooga oo meel walba ku wada dhashay inaan nahay. Faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, kitaab la'aanta ka sikada. Waxaan idinku naqan culummo, waxaan idinku naqan dad diinta aad u yaqaana. Idinkuma hayno, idinkuma hayno, idinkuma hayno. Raggu waa dhiman jiray, raggu waa dhalan jiray, waa geeri ujoog, geeri dig ma nihin. Horayaa raggu nooga dhiman jiray, laakiin ma yeelayno qalad, ma yeelayno, mana yeeli doono. Waxa waaye ma doonayno cadaalad darro. Annagu cadaalad baan u taagannahay. Dowladda Soomaaliyaan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa kuwana matala, madaxweynahan ka rabnaa, baarlamaankan ka rabnaa, kuwa nagu matalaan ka rabnaa. Annagu waxaan ka rabnaa cadaalad baan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa kitaabka Ilaahay oon ku dhalannay oon ku dhaqannay in lagu xukumo. Ma diidi karno kitaabka, ma diidi karno. Qofka diidaa waa daalin. Markhaati ma hayno, qoraal ma hayno. Waxa inteenaan isku keenay haddii kitaab ay tahay, ma ana doodno, mana dagaalaneen, ma garateen?
Dhammaan dadkii aad soo aragteen waa qoyska Sida Cali Macalin Daa'uud oo xukun dil toogasha mar kale lagu xukumay. Waxaan rabaa mar kale inaa ila aragtaan qof ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Ma xaqiijin karo inay tahay qoyska Luula Cabdicasiis, laakiin qofkan waa uu ka duwan yahay go'aanadii dadkan ka soo baxay. Bal ila arka.
Maxkamadda racfaanku xukunkii hore ugu dhacay Sid Cali iyo daba kacday waxay tiri waa xukun toogashaa lagu xukumo. Marka maxay ka dhigan tahay taas?
Xaq waay in la toogto, waa xaq. In qof dilay maxaa loo dhaafaa? Walaalka hadduu ka
Kiiska waa soo daba dheeraaday,
Xaqa Ilaahay soo saaray.
Waxay ku xukumeen toogasho.
Waa ku raacsanahay.
Waa gartay in racfaan kale uu qaataa laga yaabaa maxkamadda sare.
Ma dhacayso, insha Allah.
Taasi waxa ahayd qof ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ayadana laga wareystay go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaanka ka soo baxay. Waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay in lagu xukumay dil toogasho Sida Cali Macalin Daa'uud, xaqana uu soo baxay. Laakiin waxaan la yaabanahay, dad baa waxaa ka maqan gabar godlageliyey, xitaa hadda waxa waa janii naar meeshay jirto. Ilaahay waa fujiyey, Ilaahay laakiin waxaa ugu baryay inuu jannada geeyo maadaama ay shahiid ku dhimatay. Laakiin qof qof dilay oo qirsan in khilaaf jiray, asii xaaskiisa murun ka dhexeeyey, murunkaa dartiis uu shidaal usoo gatay, sheegay inuu gurigiisa gubanayo, qolkiisa gubanayo, laakiin la xaqiijiyey in qolka jiifka aanan gubanin ee qol cidlaa uu gubtay. Meesha ay ka caddahay gabadhaasi inuu ninkaa gubay, sababtoo caddeen Ma imaan karto iyo markhaati laba qof oo gurigooda ku dhex jiro wixii gudahaasi ka dhacay, kaamira CC duubeysana aan jirin, qof kalena aan dhex joogin, dee ma la ogaan karo. Laakiin waxaa meeshaba ka cad khilaaf ma jira. Haa, basiinkii ma soo gadatay? Haa. Intaasoo dhan sifaa haddaa samaysay, gabadhaana meesha ay ku dhimatay, waxaa caddee gabadh inaa adi dishay. Ilaan qof qol dabka holcaaya dhexgalaayo oo isgubaayo ma jiro. Ee qolkaa gabadha ayadaa ku jirtay, waana gubtay, way iska caddahay. Dadka qof qof dilay raba inay noolaadane waxay ka faa'iidayaan ama ay ka helayaan lama oga. Ninaa hadda ka hor waxaa dhacday taariikh, hadda ka hor ninaa nabadoon u ahaa reerkiisa. Markaasuu tiro 3 jeer buu nin geedka furay oo dii ka bixiyey. Macnaa nin dilay buu dii ka bixiyey, mar kaloo dilay diyuu ka bixiyey, mar kaloo dilay diyuu ka bixiyey. Macnaha nabadoonka reerkaasuu ahaa. Isla ninkii uu saddexda jeer diyada uu ka bixiyey baa maalin cad dilay ninkaas. Yaa khasaare isku keenay. Qof qof dilay wanaagga uu leeyahay maxay tahay? Qof qof dilay wanaagga uu leeyahay aa ka sugaysid oo aa ka sasabanaysid maxay tahay? Qof qof dilay waa la isdhaafiyaa. Ilaan qof bashar ah oo Ilaahay nolol u baahan oo adduunyadan quruxda badan inuu joogo u baahan, ninka ka qariyey oo godgeeyey, asigana godkaasu u khalmaa. Wax dii looga dhiibo iyo wax loogu doodo midna ma lahan. Mid arxan uu leeyahay, nin naagtiis oo uur leh gubay ma arxan ka sugaya? Waxa ugu doodid oo oraxdaas ugu soo baxayd oo maalintaas alyoomkaaga iyo ilmahaaga ugu soo tagtid, ani qiil uma arko. Shiiqaalna way saxan yihiin, gabadhoodiyaa laga dilay. Wiilkaasi ka sabra, reer Xaaji Saleebaan. Waa ogahay, la teg la teg, ka dhig ka dhigaa idinku ceeb ah. Fiidantan kusoo gabagabana tani kulanteeda nabadgelyo.